Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa sidaasi ka sheegay kadib kulan ballaadhan oo xarunta wasaaradda kula yeeshay madaxda iyo howlwadanada wasaaradda. Wasiirka warfaafinta Mudane Cabdilaahi Cukuse waxa uu tusaale iyo tilmaamo ka bixiyey ahmiyadda ay leedahay in saxaafadda qeybaheeda kala duwan, haddii ay tahay tan dowliga ah iyo ta madaxa banaaniba, iska xil saaraan soo bandhigidda sooyaalka taariikheed ee dalkan iyo dadkiisu leeyihiin iyo maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray, iyada oo loo maraya, buu yihi wasiirka wasaaradda warfaafintu, hanaan cilmiyeysan oo ay aqoon iyo waayo aragnimo korani ka muuqato.
18-kii Mey way dhowdahay, way soo socotaa, waa ogtihiin. Saxaafadda dowladda iyo saxaafadda madaxa bannaan ee dalkana waxay ku leeyihiin kaalin muhiima, waxay ku leeyihiin kaalin muuqata oo aan qarsoomaynin. Waxaynu u baahan nahay inta fitradda ka hadhay 18-ka Mey inaynu miisaanka saarno, tu madax bannaan iyo tu dowladeedba, in aynu soo bandhigno 18-ka Mey curashadeedii iyo taariikhda ay ka dhalatay ee fog ee ilaa mustacmaradda Ingiriiska ilaa maanta joogta, iyo sida ay u gaadhay heer ama u joogto Somaliland maanta heer ay dal ahaan u qalanto in la aqoonsado, iyo sidii ay ku soo gaadhay inay saxaafaddu soo bandhigto 18-ka Mey ayaynu maanta isugu nimi.
Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu sheegay in saxaafadda oo ah muraayadii dalka looga baahan yahay, maadaama oo ay fooda inagu soo hayso maalintii dib ula soo noqoshada madax banaanida Somaliland, islamarkaana ay gooni isu taagtay ee 18-ka Mey, in dunida la tuso oo laga taariikheeyo midnimada iyo hadafka mujtamaca Somaliland, doorkooda waxqabsi iyo sababaha ay tahay in dunidu garowsato kana hesho aqoonsiga ay xaqa ugu leedahay Somaliland.
Waxaynu doonaynaa inaynu maskaxda tuujinno oo caqliga isugu geyno in ay bal Somaliland iscabirto. Idinkaa muraayadu ah, iscabiridaasaa muraayad u tihiin. Waxaynu u baahannahay inaad noqotaan qaar dadka u soo bandhigi kara, ma aha inagoo keliya, cid kasta oo daawanaysa oo dhegaysanaysa inaad u soo bandhigi kartaan taariikhdii uu ku kasbatay Somaliland inay halkan ku soo gaadho iyo sida ay wax u qabsatayba, dhinaca nabadgelyada, dhinaca horumarka bulshada, dhinaca dhaqaalaha. Waxaan doonayaa oo kale oo aan ku dardaarmaya saxaafadda dowladda iyo ta madaxa bannaanba had iyo jeer inaynu isku dayno inaynu xasuusnaano marka aynu wax faafinayno in mas-uuliyadda koowaad ee ina saaran ay ka mid tahay dhismaha mujtamaceen, dhismaha aynu qaab wanaagsan mujtamaceenna u dhisayno, oo mujtamaceenna wixii ay dagaaladii hore ee dhici jiray iyo dowladnimo la-aantii hore ee lasoo maray ay ka dhintay dhismaha mujtamaca, wixii ay dhaqan ahaan ka dhintay inaynu dib u kabno ayaynu isku dayaynaa. In fiican oo badanna waynu qabanay, inta dambena inaynu qabanaa baynu u baahannahay, oo aynu mar walba wax qorayno ama aynu wax faafinayno, idaacad iyo TV iyo jariidadba iyo websiteba, inaynu waxaa madaxa ku haynabaa lagama maarmaana.
Kulankani wasiirka warfaafinta iyo shaqaalaha wasaaradda oo ay goobjoogna ka ahaayeen warbaahinta gaarka loo leeyahay, waxa uu halkaasi kaga xog waramay howlihii dib u habeynta gunnada shaqaalaha iyo halka ay haatan marayaan, isaga oo sheegay in in badan oo ka mid ah wax laga qabtay, waxyaabaha ka dhiman welina ay hawshoodii socoto, dhaqsano lagu tala jiro in loo soo gunaado.
Arrinta kalena waxa weeye aan saaka idinku yeedhay wasaaradda warfaafinta, mar hore waxaynu sheegnay inaynu reform samaynayno. Reformkii in badan oo ka midi wuu suurto galay, in badan oo ka midina wuu socdaayo processkii bay ku jirtaa. Wasaarad muransan iyo khilaaftoon adeer ma jiro. Halkani waa wasaarad way isku duuban tahay. Sidaa aa shaqaalihii u tihiine madaxdeedina ay kuwa adeer u yihiin ee u fadhiyaan ayaynu wasaarad u nahay. Ninkaa aan inagu jiro ummad badan baynu nahay, 600 oo qof baynu gaadhnaa, laba qof iyo saddex qofba way inagu jiri karayaan oo iska u beer nugul ama u calool jilicsan inay xanta suuqa dhegeystaan iyagoo xerada ka rawaxay. Xerada markaad ka rawaxdo xanta suuqa ha dhegeysan, ilaa xerada adaa jooge. Waxa iyagu waa transparent. Haddii aydaan maanta ilahayn, wasiir Cabdilaahi ow, waa adigii kuwa reerkiina u buriyey, haddaydaan ilahayn miyaa taa ay leedin? Qabyaalad baad ku shaqaysaa miyay leedin?
Qof baad iska maagtaa, iska cadaadisaa, miyay leedin? Waar waan u hiilin doonaa ka shaqaystayna, suga. Ka shaqaystayna waan u hiilin doonaa, suga, laakiin igu simoo isoo gaadhsiiya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo ay shirkaasi ku weelinayeen agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdirashiid Jibriil Yuusuf iyo maareeyaha TV-ga Khadar Cali Gaas iyo madaxda kale ee waaxaha wasaaradda, waxa uu halkaasi geesta kale warbixino kaga dhageystay xubno ka mid ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, kuwaasi oo cabashooyin usoo gudbiyey.